La odhan jiray Daarood ee iyagu magacan isugu yeedhaya Somaliland ku soo ordayey, waxa le wax ka yaalla aan la garanaynin. Ilaa Daarood Etoobiya qayb ka miduu yaallaa, Kenya qayb ka miduu yaallaa, Somaliland qayb ka miduu yaallaa, Soomaaliyuu ka mid yahay. Waa qaran ballaadhan, hase ahaatee halkan waa lagu soo yaacayey. Somaliland oo dhan iyo dunidoo dhanna waa arkaysa. Haddaba nimankii dhowr casho markay iska kabiyeen ee maalintii ugu dambayso Gooja Cadda ah ay isku qaadeen, hase ahaatee ay sida quraanjada ay noqdeen ama daateen. Waxaa dhacday oo alaanka ay meydkoodii qaadan lahayiin oo ilaahayba ciidanku noo soo sheegin alaankaa uu dul yaallo. Qayb ka midabaa waraaba u cunay aan loogeynba, oo ciidanku kuleeyihin waraabaa noo cuna, waaba yaabsanna. Ay Itaaliya ku gurtaan waayeen, awooday ku xaadhaan waayeen, dhaawacooday qaadan kari waayeen. Dowladdu qayb ka mida dadkoodii u aastay markay yaabtay, iyaguna ay ku soo yaacayeen, ila dowladdu cid ma doonanin. Horta qodobkaasi nimankii fikrad cusub buu kusoo ku dhaliyey ilaa xalay saankii dambe. Nimankii waxay go'aan ku gaadheen, sida lay sheegayo, weliba go'aan khalada oo jaha habaabina oo luminana wuu noqon karaa. Waxay isu sheegeen nimanyo Gooja Cadde waa meel underground qodan, nooc walba yaalliin, balaaya ku xidhan tahay, miinooyin iyo bilana waa la sheegayaa ku xeeran eeriyadeeda, oo haddii ciidankaba xitaa la yaro riixo miinaana dhaafayn bay idhaaheen, iyo undergroundno hoosoo lagaa dilayo oo lagu jiidanayo gebigaagaba iyo meydkaagaba. Marka meeshii Gooja Cadde nimanka way ka wabiyeen oo xidheen, waa meeshii beesha Daarood loo yaqaanaa ku dhammaan lahayd. Si wacan baabay u fikireen, si wacan ayayba u fikireen. Waxay dhaheen Gooja Cadde hadda wallahi inaan been idii sheegay, Dhegdheer baa ii sheegayo, saaka igu dhaaranaya. Wuxuu ihi waxay isu geeyeen, waxay dhaheen waryaadheen, ma laga yaabaa inay yoomalqiyaamii Gooja Cadde inagu noqdo? Oo sideeya? Gooja Cadde waa meel, waa meeshii baanu u malaynaynaa, maadaama dhimashadii maanti dhoweed la eegay, Somaliland say ugu kalsoon tahay la eegay. Ciidanka joogay ee Somaliland 10,000 oo askari baa lagu qiyaas oo saaradoodu u dhammaystiran tahay. 10-ka sanee soo socda way dagaalami karayaan baa lagu leeyahy. Agab iyo saad iyo rasaas wax ka maqanayna ma jira baa lagu leeyahy. Waase iyaga sirdoonkoodu, iyagana Dhegdheer baa u dhex taagan moogtay. Ciidanka nin waliba Dhegdheer waa leeyahy, dee moodin inuu keligeen Dhegdheer leenahay. Nin waliba Dhegdheer waa leeyahy. Burco qaar ka warramay ayaa u joogo Dhegdheeraa waniyo Dhegdheer meel walba waa taagantay. Qalladii ku dhacday yeelka kaayaga mid lamidi ma jiro. Allah karaameeyo Dhegdheer, halkan ka salaama, wuu idin soo salaamayey. Waxay yidhaahdeen undergroundkan la yidhaahdo Gooja Cadde waa meeshii Daarood soo abjari lahayd. Iyagaa isku odhanaya hadda Dhegdheer oo dhex taagani waa suu sheegay. Waa maadaamay meeshan tahay meeshan ciidan difaac ku jira oo adag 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 oo undergroundna ku jira oo aakhirka u dambeeya miina xidhan tahay oo aan weligood lasoo abjari karayn, waa goday meeshu, aan lasoo abjari karayn baa meesha jooga. Waxay go'aan ku gaadheen haddaba dagaalkii in la bedelo. Jahallu habaabinna wuu noqon karaa, sidiisa hawliqin jaha habaabinna wuu noqon karaa, oo jaha habaabin waa la sameeyaa. Waxay yidhaahdeen waa in dagaalka loo bedelaa lamber 1 qabaa'il loo bedelaa. Halkaynu ciidan wajahaynay Gooja haddii xeriyo ku xaraysan, waa in qabaa'il loo bedelaa. Sidee loo bedelayaa? Waa in magaalooyinka ugu sokeeya Habar Jeclada la weeraraa. Magaalooyinka Habar Jeclada waa in la weeraraa. Coodanley, Qorilugud, Bilidhiig baan filayaa say usoo gaadhayaan garanmaya. Bilidhiig calool shishaabay ku jirtaay oo meelay ka soo dhaafayaan kuwan kale dee u dhow garan maaye. Oog, Ceeldhaab, Caynaba, waa meesha la yidhahdo magaalada yare Sacad Yunis dega ii sheega ee beeshan Isaaq oo yara degta dee Sacad Yunis la yidhahdo Bohol, magaalada la yidhahdo Garadag, dhulka loo socdaa magaalooyin yaryar oo halkaasoo sin cariya siiga dheer iyo dhulka eeriyadaa weynaynu dagaalka jiidaa ka bilownaa baa layidhi. Waase iyagu ku fekerayaan ee Dhegdheer noo sheegayo. Waxay yidhaahdeen dagaalku markaa wuu ballaadhanaya, dagaalku wuu ballaadhanaya. Ujeeddaday leeyihinna aan idiin sheego. Waxay moodayaan markay dagaalka jiidan ka bilaabaan in ciidankii Somaliland dhammaantii soo guurayo, jiidahan kale u guurayo, xeradii u diyaarsanayd iyo undergroundadiina looga baxayo. Waa sida iyagu u fekerayaan, waa sida Dhegdheer noo sheegay. Haddaba waxaan leeyahay, maadaamay sidaa u fikirayaan oo dhammaantii share gareeya, ilmaadreelo gaadhsiiyadii maxaa idin helay, page-jkana follow gareeya idaacaddu ku dagaalanto. Haddaba nimanku waxay moodayaan in ciidamadu guurayaan oo hadday Qoorlugud weeraraan ciidamadii o dhani u guurayaan, hadday Coodanle weeraraan ciidamadii o dhani u guurayaan, hadday Caynabo weeraraan ciidamadii dib u noqonayaan oo Caynabo tegayaan oo ka dagaalgelayaan. Haddaba waxa u sheegtaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay horta badan yihiin u sheega, oo ay Caynabo joogaan oo Qoorlugud joogaan.
Oo Coodanle joogaan, oo Oog joogaan, oo Ceeldhaab joogaan, oo Bohol laga helayo, oo Garadag tuban yihiin, oo mid walba ciidamo loo diyaarsaday joogaan. Horta ha loo sheego, ha loogu dhaarto. Qodobkaa horta waan idin weydiinayaa, iyo waxa Gooja Cadde laga tusay ee u duway magaalooyinka iyo reeraha aan yagu rabinba ee dhulkoodii joogay aan damba ka lahayn hawshan, waxay ka rabaan horta waan idin weydiinayaa.